Cabdicasiis Maxamuud Gaban.
Doorasho qof iyo cod ah. Ardayda jaamacadda City Court ee magaalada Boosaaso ayaa doorasho qof iyo cod ah ku dooratay guddoomiyaha guud ee jaamacadda ardayda ee City Court.
Ku dhawaaqno natiijadii doorashadii guddoomiyaha guud ee ardayda jaamacadda City Court. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh, si wanaagsan oo qurux badan inoogu soo dhameeyey. Marka labaad, waxaan rabaa inaan sheego tirada guud ee ardayda codaysay ee jaamacadda dhigata waxay ahayd 476 arday ayaa codaysay. Waxaa xumaaday codadkii 21 cod ayaa xumaaday. Waxaa ansax noqday 455 cod. Haddaba musharaxiintu sida tan bay u kala heleen. Musharax Cabdilaahi Maxamed Sulaymaan Jookar waxa uu helay 101 cod. Musharax Cabdilaahi Maxamed Siciid Harag waxa uu helay 135 cod. Musharax Maxamed Cabdicasiis Maxamuud Gaban waxa uu helay 219 cod. Sidaa darteed, sida xeerka inoo ahayd ama habraaca waxay ahayd, codadku waxay lagu kala harayay waa haldheeri. Sidaa darteed, Maxamed Cabdicasiis Maxamuud Gaban ayaa noqonaya guddoomiyaha guud ee ardayda jaamacadda City Court. Aad ba mahadsan.
Haddaba guddoomiyaha jaamacadda Cabdixakiin ayaa waxa uu ka hadlay doorashada iyo qaabka u dhacday.
Isugu nimi inaynu maanta ku dooranno guddoomiyihii ardayda matali lahaa. Intii ka soo shaqaysay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin, oo ugu horeeyaan guddiga doorashada, oo runtii la odhan karo shaqo aad muhiima ah bay qabteen, muddayna socotay shaqada tan. Maantana waxaynu joognaa gabagabadeedii, oo maanta waxa weeye waxaan hadda sugaynaa waa natiijadii. Muddada shaqadu ay socotay, guddiga shaqaynayay runtii waxay iska saareen xil weyn bay iska saareen. Waxaa laale iyo wixii ka hor keeni kara ama ka hor iman kara hufnaanta doorashada way iska ilaaliyeen. Annaguna aad baan runtii ugu qanacsannahay qaabka ilaa hadda wax u socdaan iyo sida ay shaqada u qabteen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo dhammaan wax allaale iyo wixii khaladaad iyo wixii, ma garanaysaa, aan habboonayn ama wixii inconvenient ahaa oo meesha ka dhacay. Bini aadan baynu nahay, khalad markii shaqo la qabanayo waa iska imanayaa, laakiin waxaa si kaliya laaba idinka raaligelinayaa ardada, hadday tahay guddigii doorashada, hadday tahay martida iyo cid kasta oo maaragtay ku shaqo lahayd, hadday tahay saxaafadda. Dhammaantiin waxaan ka raaligelinaynaa wax allaale iyo wixii, ma garanaysaa, gaf keeni kara ama khalad keeni kara oo intii shaqadu socotay ay dhacday. Mar haddii shaqo socoto waa iska garan kartaan oo khaladaad iyo cillado lama waayi karo. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan ardaydii dadaalka muujiyey, guddiyada doorashooyinka iyo xisbiyada oo iyana muddo shaqaynayey oo shaqadan quruxda badan maanta arkaysaan soo diyaariyey, iyana waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, ay idhahdo aad ba u mahadsantihiin. Maantana waxaan rajaynaynaa kolley dee waxa weeye qof kasta wuxuu ka soo shaqeeyey guushii baynu rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib, dhammaantiin kolley hadda waxaynu fadhinaa waa doorashadii, natiijadeedii baynu sugaynaa. Natiijada marka lagu dhawaaqo, kolley de qof baa guulaysanaya. Idinkana waa arkaysaan oo sida wax u socdeen waa aragteen. Eex iyo maaragtay wax qarsi iyo midna kuma jirin. Sanduuqa cad baa lagu kala baxay, bannaankaa cad baa doorashadii ka dhacday. Cid ama la garbiyey ama cid loo bahalkeeyey ma jirto. Waxaa arkaysaan shaqo nadiifa oo aad u wanaagsan inoo dhacda arkaysaan. Waxaa la rabaa marka taageerayaasha xisbiyada oo ah ardayda iyo guddiyada iyo musharaxiinta, waxaan rabnaa dhammaantiin markii natiijada lagu dhawaaqo inaad ku qanacdaan oo aad soo dhoweysaan oo aad ma garanaysaa ciddii markaa guulaysata in la shaqeeyo. Muhiimadda loo sameeyey guddigan doorashada iyo xisbiyadan iyo in la doorto guddoomiye, muhiimadda loo sameeyey waxay ahayd in la helo cid u adeegta ardada dhexdeeda, ka shaqaysa baahiyaha ardayda, isku xira ardayda, Oo muujiya, ma garanaysaa, ardayda midnimadooda muujiya. Laakiin maaha in ardayda la kala geeyo, in ardayda tafraaq la dhex geliyo. Waxaynu u nimi halkan waxay ahayd inaynu dooranno qofkii ardada inoo hoggaamin lahaa. Marka waxaa la rabaa wixii ka soo baxa halkaa in lagu qancaa la rabaa, oo ardaydu siib ay ku qanacdo wixii meesha ka soo baxa. Waa arkayseen, waa la kala badiyaa, waa la tartamaa, waa la kala badiyaa. Tartankuna waa wax furan oo runtii, ma garanaysaa, loo baahan yahay, waana waxyaalaha lagu kala badiyo. Qofka marka soo baxa waxaa la rabaa in lagu taageero, maaragtay, guushiisa. Waxaan filayaa hadda markaynu natiijada ku dhawaaqno, natiijada la helo, qofkii guulaysta wuxuu noqon doonaa qof ay ardada u siman tahay, wuxuu noqon doonaa qof ardada oo dhan u ah guddoomiye. Markaas ayaa ugu dambaysa xisbi iyo kambeyn iyo kala gurgur. Sidaasaa la rabaa inuu ku shaqeeyo. Musharaxiintana horey waa uga ballannay, haddeerna hortiinna waan ka sheegayaa: qofkii ku guulaysta waa qof ardada u siman tahay, waa qof ardada isku haynaya, waa qof la rabo inuu ka shaqeeyo u adeegidda ardayda. Sida maamulka jaamacadda uga shaqeeyaan u adeegidda ardada, isna waxaa laga rabaa inuu sidaa uga shaqeeyo u adeegidda ardada laga rabaa. Marka dhammaanteen, insha Allah, waxaan rajaynayaa caawa guul baynoo.
Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo maayar ku-xigeenka degmada Boosaaso Bashiir Faarax Siciid ayaa gabagabadii soo xidhay. Sidoo kale waxaa goobtaasi isagana ka mahad celiyey guddoomiyaha loo doortay jaamacadda City Code, Maxamed Cabdicasiis Cali.
Bacda salaan, aad baa ugu faraxsanahay caawa madashan quruxda badan inaan ka soo qayb galo, idinkuna dhiirigeliyo hamiga iyo doorashada iyo quruxda iyo amniga aad haysataan iyo farxadda aad haysataan. Waxaa aad u bogaadinayaa jaamacadda City Code oo aadka ii farxadka geliyey meesha quruxda badan ay ku taalo oo jawiga macaan ba aad ii soo dhaweeyey. Waxaa kaloo aad ii soo dhaweeyey sida nabadda leh oo amniga leh oo quruxda badan oo isdhexgalka leh aad ku wada shaqaynaysaan dhammaantiin. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii ku soo baxay golaha deegaanka. Dabcan waa garanaynaa doorasho waxay tahay. Doorashadan weliba dimuqraadiyadda ah waa tii aan waxa weeye ayaamo iyo bilooyin u soo taagnayn qoraxda magaalada Boosaaso. Weliba waxaa aad uga faraxsanahay campaigneriskii anigii soo saaray inay caawa halka idinla fadhiyaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkaa u soo istaagay caawa, markii laga yimaado guddoonka tartamaya aan u rajaynayo guul, waxaa halkaan u soo istaagay inaan ku dhiirigeliyo gabdhaha quruxda badan halkaa fadhiya. Gabdhow, hal mid baa idin leeyahay, igan raalli ahaada. Waxaad tihiin jaamacadda dabcan 60% markii la yidhaha ama 60% jaamacadda dadka dhigta. Haddana waxaa aad uga xumahay dadka la dooranayo ama musharaxiinta ayniidan ku jirin. Aad baa uga xumahay. Waxaa la rabaa quwaddiinna. Aniga waagii lay dooranayey, qiso yar baa idinka sheekaynaya, dhegaysta. Aniga waagii lay dooranayey 60% waxay soo saaray wiilal. Sababtan waxa weeye, gabdhuhu ma awooddooda ku kalsoonayn, ma doorashada iyo, ma garanaysaa, dimuqraadiyaddeeda wax ka fahansanayn. Gabdhaha waxaa rabaa, anigu wiilal baa la tartamaye, inaad tartantaan, awooddiinana muujisaan. Doorashada labaad oo sanadka nooga dhiman yahay, doorashada labaad oo sanadka nooga dhiman yahay, waxaa rajaynayaa halkaa dadka fadhin doona inay saddex gabdhood oo saddex xisbi ka kala socdeen ay noqdaan. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya waqtiga kooban awgeed. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin.
Sugay amintan xilliyadiisa ka mid ah sida wanaagsan aynoo ku dhacday doorashada guddoonka ardayda jaamacadda City Code University waa si cajiib ah. Waa soo dhoweynayaa guddoomiyaha. Waa soo dhoweynayaa guddoomiye Maxamed Cabdicasiis. Bismi illaah, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Sida wanaagsan aynoo Ilaahay mahadis weeye, sida wanaagsan aynoo ku dhacday doorashada guddoonka ardayda jaamacadda.
Jaamacaddu daah furnayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoonka jaamacadda Oo runtii muujiyey dadaal muddadii koobnayd. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa kuna soo dhoweynayaa inay xaruntii ugu horreysay oo jaamacad intaa la eg oo xaafadda guud ahaan Baalade ay noqotay bilic iyo horumar iyo runtii barnaamijyo ballaaran inaanu ka wada qayb qaadan doono oo ka wada shaqayn doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa. Waxaan kale oo aad uga codsanayaa human resourceka iyo awoodda faraha badan oo ardayeed ay hayaan inay uga faa'iideeyaan fariintan aan dhex marsanayo u shaqaynta arrimaha bulshada ee degmada Boosaaso guud ahaan, oo igu horreyso barnaamijyadan hadda socda oo dowladda hoose ay wado, ololayaasha dhagax gurista, wacyigelinta nadaafadda, inay nagala qayb qaataan guud ahaan ardaydu, aan uga faa'iidaysano, iyaguna ay nooga faa'iideeyaan fursadda muddada aan joogno. Waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayn dhow yeelan doono haddii Alla idmo. Mar hadday halkan yimaadeen oo soo dhowaadeen, kulamada iyaduna ay joogto noqon doonaan, barnaamijyo badanna aan ka wada shaqayn doono haddii Alla idmo. Gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan doorashada iyo ciddii soo baxdaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana rajaynayaa in intaas kasii qayb qaadano, in badanna aan sii wada joogno.
Inta codka isiisay iyo inta ay siinba, dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waa ku faraxsanahay inaan ka mid ahay musharaxiintii ku tartamay xilkaas. Sideeda bannaanba xilku waa wareegto, marba qof baa qabsada. Aniguna waa ku faraxsanahay taas. Anigii saaxiibkay musharaxaan la ku guulaystana waxaan u maleynayaa inaan experience ka qaadan doono, sababtoo ah dee haddii mar lagaa guulaysto waa inaan wixii experience ka qaadataa, aan noqon aan dhihin waa laga guulaystay, saasaan ku haraya. Annaguna waxaan isu daynaa insha Allah tan iyo tan midka ka weynba inaan insha Allah isu diyaarino. Saaxiibkay Maxamed Cabdicasiisna waa u hambalyanaya. Waxaan leeyahay saaxiib hambalyo. Waxaan diyaar u insha Allah inaan kula shaqeeyo. Waxaan diyaar u ahay saaxiib inaan kula shaqeeyo weliba si wanaagsan. Inagu arday baynu nahay, maxaa la oran jiray, mar walba waa isla joognaa oo waan shaqayn doonaa insha Allah. Saaxiib, aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa, weliba aan hambalyo aad u qaaliya u diraya, waxa weeye waa saaxiibadayadii tiimka ila shaqeeyey, ila soo halgamay. 2 bilood waqti yar ma aha, 2 bilood baan soo halgamaynay. Waa aragnay miraheenu meeshuna gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaa iyo inta ka badanba inay, maxaa lana jiray, anigii saaxiibka iyo musharaxiintuba ay noo qabsoonto. Ma aan nihin rag kala tegaya, waxaana rag mar walba isla jooga wadashiisa. Yaa loo malay inaan cudad su qabno, cudad su qabno. Annagu dee arday baa isla nahay, raggu waa saaxiibo, waa isla fadhiyaan. Waana wada shaqayn doonaa intaa iyo ka badan. Saaxiibka waxaa la saaxiib hambalyo, hambalyo, hambalyo kun jeer.
Bismillaah, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Sida wanaagsanayno Ilaahay mahadis weeye, sida wanaagsanayno ku dhacday doorashada guddoonka ardada jaamacadda.
Runtii sidaan wada ogsoonnahay, goobtan waxa ka dhacday doorasho dimuqraadiyada oo qof iyo cod ah, taas oo uu arday walba codkiisa u dhiibanayay si xor ah oo xalaal ah. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa asxaabteeda ila tartamaysay, oo dee Soomaalidaa tiraahda laba dhagax haddii la isku dhifto mid baa jaba. Sidoo kale Soomaalidaa tiraahda gari laba nin kama wada qosliso. Albaabka markaan ka soo gelayay 50-50 aan ku xisaabtamayay, ama inaan guulaysto ama la iga guulaysto. Marka insha Allah waxaan leeyahay asxaabtayda, runtii waa dadaasheen. Guuldaraduna ma aha keliya, ma aha dee in guushuna ma aha keliya in la guuldaraysto. Marka insha Allah khayr baan idin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay markiina mar kale insha Allah ka badan.
Doorashada guddoonka ardayda jaamacadda City Court waxaan oo lagu qabanayo hab daahfurnaan ah oo dhammaan ardaydu ay codkooda ay wada dhiibanayaan, hal qof iyo hal cod. Ugu horreyn waxaan rabaa cidda ku guulaysatay, guddoomiyaha ku guulaystay, inaan dhaho hambalyo. Kuwii kaleoo tartamay ee tijaabiyey hankoodana waxaan leeyahay idinkana maynaan guuldaraysan, waa guulaysateen, casharaa barateen.
Jaamacadda Citycotna waxaan leeyahay hambalyo inay doorasho noocan oo kaleeta ah inay qabato oo dadku ay ku tartamaan. Runtii waxaan isleeyahay waa tababar dimuqraadiyadeed, maadaama dalkan uu u guuray hal qof iyo hal cod oo dadku ay codkooda ku dooranayaan matalayaashooda. In ardayda jaamacadda Citycot ay codkooda ku doortaan cidda guddoomiyaha ardayda noqonaysa, runtii waa guul, waa tababar fiican in jiilka soo koraya ay barnaamijka qayb ka noqdaan. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoonka degmada Boosaaso sidaan oo kaleeto 25-kii bishii May ee sanadkii tegey baa lagu soo doortay hal qof iyo hal cod. Jiilkan soo korayana waxaan rajaynayaa insha Allah kuwa naga dambeeya oo lagu dooran doono si ay dalkan iyo dadkan u hogaamiyaan inay noqdaan insha Allah, tababar fiicanna ka sii qaataan waan idiin rajaynayaa. Wakhtigu waa iska gaaban yahay, xamaasad baa jirta, ardadu aad bay u xamaasaysan yihiin. Doorasho markii la galo iyo tartan waa dareemi karnaa xaaladda aa ku sugan tihiin. Marka dhammaantiin waa wada guulaysateen, dhammaanteenna waa wada guulaysanay. Waxaan ku wada guulaysanay in goobaheenna waxbarashada ay ka soo bilaabanayso doorasho noocaan oo kale.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.